Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay weerarkii Dolow. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo bayaan kulul ka soo saaray dagaalka Laascaanood. Wiilka Museveni oo fariin culus soo gaarsiiyey Xasan. Iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo madal caalami ah u qaybgalaysa Sharm el Sheikh. Soo muuqaalka sii sheegareeya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay weerarkii maanta barqadii ee kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidankeeda ee magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Itoobiya ayaa sheegatay in ciidankan oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo saldhigoodu yahay Dolow ay ka fashiliyeen weerar naftii halignimo oo kooxda Al-Shabaab la damacsanayn inay ka geystaan saldhigga ay halkaasi ku leeyihiin ciidanka. Itoobiya ayaa ku guuleystay inay fashiliso weerar ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku doonayeen inay ka fuliyaan magaalada xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ee Dolow, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yiri ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa ka hortagay raggii weerarka soo qaaday kahor inta aysan dhibaato geysan. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay saldhigga ciidanka Itoobiya ku weerareen laba gaari oo midkood ahaa saf kuna qarxay afafka hore ee saldhigga. Qaraxan ayaa sababay dhaawaca afar askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya, sida laga soo xiganayo sarkaalkan la hadlay warbaahinta dowladda. Ciidankan ayaa sidoo kale toogasho ku dilay wadihii gaariga labaad, kaasi oo ku qarxay meel ka durugsan saldhigga, mana geysan wax khasaaraha, sida uu sheegay sarkaalka sare ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka Itoobiya ee maanta la weeraray ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka taageerayaan ciribtirka kooxaha argagixisada, waxayna qayb ka yihiin qorshaha dowladda ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee lagu xoreynayo dalka. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadayo maalmo uun kadib markii ay kooxda Al-Shabaab weerar cagmarin ah ku qaadeen saldhigga ciidanka Uganda ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay golaha. Bayaanka Golaha Ammaanka ayaa ugu horeyn dib u xaqiijiyay xurmada ay u hayaan madax-bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo madax-bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixinta golaha ee xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150 qofna ay ku barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray ehelada kuwii colaadda ku naf waayay, soo kabashana u rajeeyay kuwii ku dhaawacmay. Waxaa kaloo warbixinta lagu yiri xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhaweynayaan dadaallada dowladda Federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadal ay Soomaalidu garwadeen ka tahayna loo bilaabo. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay heshiis xabad joojin ah gaaraan, waxayna booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad ku soo dabaala. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuu taageero ee gacan dheeri ah ka geysto arrintan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland inay si dhaqso ah ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, isla markaana ay dhinacyadu is xakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaadda hurinta ah. Golaha ayaa xusuusiyey dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimo iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo goluhu xasuusiyey dhinacyada in lagula xisaabtami doono mas'uuliyaddaasi saaran, gaar ahaan kuwa jebiyay shuruucdaasi caalamiga ah ama geysta xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha ah. Waxaa sidoo kale Golaha Ammaanka ay ugu baaqeen deeq-bixiyayaasha inay dardargeliyaan kaalmada bini'aadantinimo ee loo fidiyo Soomaaliya, iyagoo dhinacyada ka dalbaday inay sahlaan galaangalka kooxaha miinada iyo aaladaha qaraxa ka saara goobaha colaadaha. Dhanka kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay Jenaraal Muhoozi oo ah la taliyaha howlgallada gaarka ah ee madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha ayaa ka gudoomiyay Jenaraal Muhoozi dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo khatar ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka. Sarkaalkan waxaa biis ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni.
wuxuuna ugu kalsoon yahay si aad ah. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u warramay wafdiga Uganda si ay dalka uga socdaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa wafdigan la wadaagay caqabadaha jira iyo dhinacyada ay daneyso dowladda Soomaaliya in laga kaabo si ay u guuleysto halganka xoreynta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Uganda garab istaagga xasilloonida Soomaaliya iyo sida ay dhiig iyo hantiba ugu hureen dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Safarkan uu dalka ku yimid la taliyaha dhanka howlgallada ee madaxweynaha Uganda wuxuu ku soo aadayaa maalmo kadib markii ciidanka Uganda lagu laayay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xero ay ka degnaayeen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Uganda ayaa qiray in 54 lagu dilay weerarkaas, wuxuuna shaaciyay inay jirtay dayacaad sababtay in ciidanka sidaasi loo laayo. Dhankooda, Al-Shabaab waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya sida weerarkaasi u dhacay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen cadeymo muujinaya inay nolosha ku wateen dhowr askari. Ciidanka Uganda waxaa lagu tilmaamaa kan ugu badan ee howlgalka ATMIS, waana markii ugu horeysay ee weerarada Al-Shabaab uu jab noocaas ah ka soo gaaray, taasi oo caro badan ka abuurtay dowladda iyo shacabka Uganda. Dhanka kale, wafdi ka socda hay'adda isgaarsiinta qaranka HIQ ayaa ka qaybgalaya madasha caalamiga ah ee hay'adaha isgaarsiinta adduunka GSR 23 oo uu soo qabanqaabiyey Midowga Isgaarsiinta Adduunka. Madashan oo ka dhaceysa magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar ayaa waxaa isugu yimid madaxda hay'adaha isgaarsiinta adduunka, iyagoo isku dhaafsanaya waayo aragnimadooda la xiriirta horumaradii ugu dambeeyay ee nidaaminta qeybaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Maalintii ugu horeysay ee shirweynaha ayaa maarayaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka, Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, waxa uu ka qayb galay dood cilmiyeed loogu talagalay madaxda hay'adaha isgaarsiinta adduunka. Mustafa ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay istiraatiijiyadda qaranka iyo hababka lagu kobcin karo iskaashi dhex mara qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada dhijitaalka. Maarayaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in la yeesho siyaasad iyo xeer nidaamin kor u qaadaysa hal abuurka, tartanka suuqa iyo ilaalinta macaamiisha. Iskaashi dhex mara dowladda iyo ganacsatada waxa uu suuragelinayaa in lala wadaago khibrad iyo aqoon suurtagelisa in la hirgeliyo adeegyo dhijitaal ah oo faa'iido u leh bulshada, ayuu yidhi maareeyaha. Waxaa iyadana sidoo kale lagama maarmaan ah in la helo hab isku dhafan oo u dhexeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo hubiyo iswaafaqsanaanta siyaasadaha iyo xeer nidaamyaasha, isla markaana si hufan loo wada hirgeliyo. Ugu dambeyntiina, waxaa xusay in wax wada qabsiga dowladda iyo ganacsatada PPPs iyo isku dubaridka hay'adaha dowladda ay yihiin laba tusaale oo muhiim u ah wada shaqeyn dhex marta qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada dhijitaalka ah. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.